Wuxuu xad ma ahan, waa ugu celinayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa ugu celinaya, xad ma ahan. Waa runtiis, Talyaanigii iyo Ingiriiskii 15-ka bishii toddobaad 2024-tii bay kala saxiixdeen.
Haye.
Hadda Talyaan Ingiriis meesha ma joogaan, Soomaaliya iyo Kenya jooga.
Haye.
1960-kii baan xorriyad helnay.
Haye.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya intay isu imaadeen, waxa la yidhaahdo xaggee xad noo ah laysma dhihin. Waxaan filahayaa xilli xilliyada ka mid ah oo aanan garanaynin baa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaa la weydiiyey, waxaan rabnaa inaan xadaysano labada dal baa madaxweynihii xilligaas joogay Daniel Arap Moi inuu ahaa u malaynayaa buu weydiiyey.
Haye. Haye.
Anigu waan aqaanaa bur xadkayga meeshu ku yaallo, adigu haddaad xadaysanaysa xadayso.
Haye. Haye.
Halkaasi ku dhamaatay. Wuxuu waa xariiq, xariiq weeye, mana aqoonsanin inuu xadkii Soomaaliya yahay meeshaas. Waa xariiq.
Waa gar.
Haddii kaloo af Soomaali lagu hadlayna waxaa leeyahay xuduud beenaad, waa loo soo qaadan karaa xuduud beenaad, laakiin wax xad la yidhaahdo ma jiro. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed xad ma kala lahan. Dhinaca kalena Soomaaliya degan, dhinacana Soomaaliya degan. Tusaale ahaan baan ku siinayaa, markii roobka wuxuu ku di'i karaa dhinacan Gado ama Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe roob ku di'i karaa.
Haye.
Dadka degan Gaariso xoolahooda waxay imaanayaan Bu'aale iyo Saakow iyo Baardheere iyo waxay imaanayaan iyo Goobweyn bay ka cabahayaan.
Haye.
Xilliga waxaa jiray abaaraysanayaan dhulkan Jubbooyinka abaaraysanayaan oo roobka u wareegay halkaas. Geela Gado ka tago ama Bu'aale ka tago wuxuu tagahayaa Gaariso iyo Bangal meel yidhaahdo. Anaa ku arkay geel Bangal ka daaqahay oo Gado oo Soomaaliya Gado ka tagay.
Haye. Waa Soomaalida leedahay. Haye, haye.
Marka horta waxaa la yidhahda ma jiraan, xariiq baa meesha yaal, dadkuna walaalo wey xagga xagga degan.
Haye. Waa.
Waxa laga didahayo ma ahan, wax laga didahayo oo ummadda ay dhagax u wadato ma ahan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye derbiga wey wax la diidan yahay.
Haye.
Derbiga horta in la isla fahmaa fiican.
Waa.
Waa derbiga wax la diidan yahay. Ummadda Kenya degan ee Soomaalida ahna waa diidan tahay, ummadda muxuu ahaa Jamhuuriyadda degan ee Soomaalida ahna waa diidan tahay. Waxa la diidan yahay waa derbiga weeye.
Waa gar.
Soomaaliya in derbiga laga dhisa weye, waxa laga dhagaxa loo wato waa derbigaas weeye. Maxaa yeelay lama dagaalshaneen.
Ee shalaba looma dagaalsanayn. Haye.
Maxaa yeelay 60-kii waxa la qaatay xorriyaddii, 63-dii bay qaateen ayaguna.
Waayo teeda usoo daadeg walow 24-tii bisha.
Haddaan usoo dhaadhaca middan marka su'aashii baan kuu sheegahayaa, yaan kaaga jawaabhayaa.
Ha, haye. Haye.
Annagu markaan tagnay muxuu ahaa 1-dii bishii koowaad sanadka cusbaa ee muxuu ahaa January ee aan soo ururinay muxuu ahaa xogta soo ururinay, waxaan iskula jirnay saddex hay'adood baan kala soconnay ama afar hay'adood baan dhaho.
Haye.
Hay'adda fulinta waxaa hogaaminayay wafdi guud ahaan ha hogaamiye, laakiin wasaaradaha wasiirka waxaa ka muxuu ahaa dowladda xukuumadda waxaa ka socday Juxa iyo wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha shidaalka ninka la yidhaahdo Hilaal.
Haye.
Dhinaca maxaa la yidhaahdaa labada gole, golaha aqalka sare anaa ka socday, golaha aqalka muxuu ahaa shacabkana waxaa ka socday guddiga difaaca iyo weliba xildhibaano kaleeto oo dhowr ah oo ka soo jeeda deegaanka.
Haye.
Waxaa la rabay wixii aan soo ururinay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa golaha shacabka inay golaha shacabka dhex ka horjeediyaan, golaha sarena aan muxuu ahaa aqalka sarena annaga aan ka horjeediyey waxaan soo aragnay, xukuumaddana uu Juxa ka horjeediyey golaha wasiirada.
Haye. Haye. Haye.
Markaas kabacdi la isku ururiyo, fulinta lagu dhaqaaqo. Haddii guddiyaal la sameynahayo wada muxuu ahaa wadaxaajood bilaabo, haddii muxuu ahaa dadweynaha lala qaybsaday dhibaatadii, taasay ahayd. Nasiib wanaag anigu 3-dii bishii koowaad baan ka hor aqriyey aqalka sare wixii aan soo muxuu ahaa soo ururiyey. Waxaan filahayaa xilligaas aqalka golaha shacabka inuu xirnaa ama fasax ku jiray baan aad u filahayaa.
Haye. Haye.
Wasiirkii nala socday ee na hogaaminayay xilligii ugu dambeysay war aniga aqalka sare waa ka jeediyey, ma ka jeedaysa meesha la yidhaahdo xukuumaddii, wuxuu ugu yidhi muxuu ahaa haddaan diyaar garoobaynaa. Maalinta uu diyaar garoobay, maalinta ku xigtayna waxaan maqlay waxaa laga qaaday xilka laga qaaday.
Haye.